بسم الذي جعل الشريعة منهجا، من سره نال الكرامة والرضا، وعلى الحبيب صلاتنا ما أشرقت شمس وما في الروض من نبت النما، شمس وما في الروض من نبت النما.
جئنا بقلب للشريعة ظامئ، خالي الوفاض ويبتغي سبل الهدى، ثم ارتوى بالفقه يا لهنائه، ومن الأصول رأى الضياء وما اكتفى،
ومن الأصول رأى الضياء وما اكتفى.
فقه العبادة والعقود وأسرة ونوازل، وكذا الجناية والقضاء، وأدلة الأحكام غيث هاطل، ودلالة الألفاظ طاب بها الجنى.
Maamulka iyo mucallimiinta madaaristan barakaysan ee Madaaris Alfurqaan, profesorkeennii weynaa, gudoomiyihii jaamacadda Beder, Mubaarak Ibraahim Naar, marti sharafta kale, waalidiinta iyo ardaydaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle khayrka iyo wanaagga aan la soo koobi karaynin inoogu nicmeeyey. Waxaa runtii wax lagu farxaa inaan ardaydeenna inamadiiyo hablaha isugu jira ee maanta Ilaahay kitaabkiisii iyo qur-aankii xafiday inaynu xafladoodii aynu kala soo qayb gallo. Waxaa loogu farxo weeye, waa xafladaadii laxaad u qiimo weyn weeye. Ardayda xufaadda ah ee Ilaahay kitaabkiisii korka ka qabtay loogu xafladaynayo waa xaflad aad iyo laxaad u qiimo leh. Xafladaha laga soo qayb galana waa ta ugu wanaagsan oo Ilaahay kitaabkiisii iyo xamladiisii ayaynu ku takriiminaynaa, aynu ku maamuusaynaa. Runtii waxa aan ka marakacayaa madaariska Furqaan oo ilaa asaaskeedii markaa goobjoogaan u ahaa Macallin Caydaruus. Runtii waxaan ka marakacayaa dadaalkiisa, hadday tahay xagga waxbarashada oo Beder lafteeda macallin aan ugu ahaa xilliyada qaarkood, iyo dadaalka uu dadka runtii ugu dadaalayay iyo xaafadaasi uu wax ku barayey. Runtii waa uga mahadnaqayaa oo arday ahoo aad iyo laxaad u qiimo badan oo dadaalay, oo hadday tahay xagga waxbarashada iyo hadday tahay xagga waxbaridda iyo dadaalka yacni dadkiisa iyo ardaydiisaba runtii aada u sameeyey weeye. Waa u ducaynayaa, Allaha barakeeyo khayrka iyo wanaagga isagiiyo macallimiintaasi ay ku sugan yihiinna Ilaahay ha u barakeeyo. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Qofka idinku khayrka badani waa qofka qur-aanka bartay ee haddana sii baraya ee sii gudbinaya. Khayrka iyo wanaaggaa bay ku sugan yihiin. Waa u ducaynaynaa, waa baarigaynaa, waa dhiirigelinaynaa, halkaa inay kasii wadaan ayaynu ku boorinaynaa. Ardaydana waa dhiirigelinaynaa iyadana inay Ilaahay kitaabkiisa iyo qur-aanka ay xafideen inaanay halkaa ka hadhin oo aanay ku dayicin, ee xifdigiisana ay ilaaliyaan, waalidkuna ku ilaaliyo, ku daba taagnaado, isla markaana ay culumta halkaa kasii wataan, ardaytii culumul qur-aanka iyo culumtii kaleba halkaa in looga sii wado oo aan markaa laga weecinin oo aan la yaraysanin oon la fudaydsanin ayaan markaa waalidkana u soo jeedinayaa oo ku dhiirigelinayaa. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa khayr dhammaantii inuu ina waafajiyo. Wabillahi tawfiiq. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qur-aanka isagoo yaro soo xifdiyo oo sidaa uu ku koro, waxay u noqonaysaa fure dhammaan culumtii kale ee maadiya diiniba furay u noqonaysaa, qalbigiisana way furaysaa. Marka runtii waalidka waxaan ku adkaynayaa in koow ay ogaadaan qur-aanku inuu yahay furaha nolosha gebi ahaanba uu yahay, waxbarashadan isagaa fura u ah. Marka inay awoodda saaraan waa muhiim, maaha inay ka dhigaan wax yaroo iska haamish ah oo culumta kalena intay qofka yidhahdaan halkaa gal, qur-aankana ay ka soo qaadaan in yaroo waqtiga duhurka ee adag yahay uu barta maaha. Waana isku dayaan qur-aanka waqtiga ugu fiican runtii inay isaga geliyaan, sababtuu qofku markuu qur-aanka uu ku koro, uu ku weynaado, Ilaahi subxaana wa tacaala wax badan buu furay. Waxaan kaloo waalidka runtii aan ku adkaynayaa, marka laga sheekeynayo tarbiyadda carruurta, waxaa muhiim ah qofku markuu yar yahay waxa uu runtii u baahan yahay waxan uu dhegaysanayo iyo waxan uu maqlayo mar kastaba inay noqdaan wax wanaagsan oo ku tacalluqa. Haddii aad rabto qur-aanka inaad jeclaysiiso, qur-aanka waa in la xidhiidhaa. Hadaad rabto qofkii yaraa inuu qur-aanka jeclaado, Diinta jeclaado, diinta ku barbaaro. Isku day mar kasta waxay dhegihiisu maqlayaan iyo wuxuu daawanayaa intuba inay noqdaan wax la xidhiidha Qur'aanka iyo diinta. Kaasi waa koow. Qodobka labaad waxa weeyaan, isku day qofka yari cidda uu aad leedahay ha ku daydo iyo hormood ha u noqoto oo ka fekeraya inay noqoto cid diin iyo Qur'aan xidhiidh la leh. Haddaad cid u ammaanayso, haddaad cid uga sheekeynayso, haddaad cid u sheegsheegayso, ha noqoto Qur'aanka iyo ehelkiisa iyo dadkiisa iyo dadka diinta runtii muxuu ahaaye Ilaahi subxana wa tacaala ku nicmeeyey. Taasi waxay koro noqonaysaa inuu kusoo marka maskaxdiisu ay mar kasta hadal hayso muxuu ahaaye Qur-aankii iyo diintii. Macalimadda arday waxay weydiisay macalimaday, arday, qof kasta ciduu rabo inuu noqdo bal ha noo sheego. Ardaydii qofba wax ugu jawaabay. Arday baa wuxuu yidhaa, waxaan rabaa saxaabi inaan noqdo, saxaabi. Macalimaddu way yaabtay. Waxay macalimadda ogaatay saxaabiga ardayga wuxuu u doortay dee mar kasta hooyadii aabihii waxay uga sheekeynayaan siiradii rasuulka iyo siiradii saxaabada. Taas baa qofkii yaraa waxay ku abuurtay sala alla alay salam rasuul. Qofkii yaraa marka waxay ku abuurtay inuu saxaabadii jeclaado oo uu tamaniyo inuu saxaabi noqdo. Marka waa muhiim waalidku runtii qofka iyo intaa uu yar yahay qofkii maskaxdiisa gelinayaan ay uga sheekeynayaan inuu noqdo muxuu ahaaye dadka ahludiinka ah iyo dadka Qur-aanka ah runtii la xidhiidha. Waxaa iyada laftigeedu muhiim ah oo runtii loo baahan yahay qofka yar waqtiyada firaaqada uu leeyahay ee aanu waxba haynin, waqtiga wuxuu gelinayo waa inaad adigu u xadidaa. Oo waqtiga tusaalahaan kale dugsigii buu kasoo rawaxay, malcamadii buu ka yimi, wuu iska fadhiyaa, muxuu qabanaya? Waqtigaa isku day inaad adigu u samayso wax isaguna uu jeclaado, laakiinse markasta xidhiidh la leh mustaqbalkiisa iyo aakhiradiisa iyo diintiisa xidhiidh la leh. Haddaad TV-ga haddaad u daarto oo TV-ga xiisaynayo, TV-ga waxa ka socda ha noqdaa wax runtii uu runtii isaguna xiisayn karo, laakiinse markasta la xidhiidha muxuu ahaaye xaggii diinta. Hadduu filin kartoon daawanayo, ha noqdo filin kartoon dhinaca diinta oo qisas iyo sheeko ka sheekeynaya siirada rasuulka. Markaa isku day xataa waqtiga firaaqada uu leeyahay wuxuu qofkaasi uu qabanaya wax at least xidhiidh lale muxuu ahaayey diintii iyo muxuu ahaaye Qur-aankii ha noqdo. Waxaa iyada laftigeeda runtii muxuu ahaayey oo aada u muhiima qofkii yaraa intaa uu yaryahay inaad isku daydo inaad barto xirfado, skillkiisa iyo qiimkiisa aad runtii dhisto. Waxaa la yidhahdaa qofka markuu yar yahay waxa bilaabmaan waqtiga wax laga bedeli kara qiyamkiisu waa 3 jir ilaa 9 jir. Waa waqtigu abuurmo qofka yar muxuu ahaayey qiyamkiisa la abuuri karo, lagu abuuri karo wanaagga iyo khayrkaba, waqtigaasaa lagu abuuri karaa. Markaa isku day waqtiga inaad runta ku abuurto, ballanta aad ku abuurto, diin jacaylka aad ku abuurto, waqtiyadaasoo dhan qiyamka wanaagsan oo dhan inaad awoodda saarto. Haddii xataa aad rabto inaad wax barayso oo wax la taaban kara aad barayso, waxaas ha noqdaan wax runtii mustaqbalkiisa dhisaya, hibooyinkiisana soo saari kara. Sababtoo waqtigaas waa waqtiga la rabo qofka yar in hibooyinkiisa iyo waxyaalaha Ilaah subxana wa taala quduraad u siiyey la soo saaro. Markaa runtii waxaan kusoo koobaya hadalka in qofku markuu yar yahay baa la toosin karaa. Hadduu kol qofku weynaado oo uu noqdo runtii uu gaadho 14, 15, waqtiyada uu galo, way adagtayna toosisaa. Marka waalidka waxaan ku abuuraya qofku intuu yar yahay inay toosinta iyo wanaagga ay la soo bilaabaan, oo waqtigaa runtii qiyamkiisa, skillska nolosha, waxay yidhahdaan life skills, xirfadaha nolosha qofka yar markaa soo bar. Nadaafadda waa inaad soo bartaa, xiriirka dadka kale uu la sameynaayo, waxu isagu le, waxay dadka kale leeyihiin, waxyaalahaas nolosha oo dhan uu dadka kula tacaamulayo mustaqbalka markuu weynaado, waqtigaa soo bar. Oo qof markaa soo bartay ha noqdo, oo qof hadduu inan yar ku arko alaabtiisa yaanu ka qaad, soo bar inuu alaabta inankaa kale leeyahay isagoo aanu lahayn. Marka waa waqtiyada ugu fiican ay tahay waalidka runtii inay qofka yar ay ka warhayaan. Waxaana ugu muhiimsan in qofkii waalidka isagu qudwo noqdo oo isaga lagu daydo, oo hadduu runta kala hadlayo de isaguna run sheega. Hadduu isagu been sheego oo uu yidhahdo runta sheeg, isma qabanayso. Hadduu isagu sigaarka cabiro, sigaarkiisa abo sigaarku waa xun yahay, kii yara ka aqbali maayo.
Marka waxay dhahdaan waa waalidka laftigiisa inuu mar kasta isagu uu qudwo iyo tusaale runtii uu qofkii yaraa ugu noqdo. Marka runtii intaasaan kusoo gabaynaya. Iskuulkana waa dugsi aada u ballaaran runtii, waxaa hawl aada u qiimo badan oo ay ahaan hawsha Qur-aanka iyo diinta Ilaahay faafinteeda, qiimeyn fiican iyo tayo fiicanna runtii waa leeyihiin. Marka insha Allahu khayr baa iyagana u rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Laba arrimood uun baan doonayaa inaan ka hadlo. Arrinta koowaad waa shay aada u muhiima. Waxaan maanta dib u xasuustay oo la yaab leh maalintii malcaamadda deegaankan deganayn laga bilaabay, oo aan aada u xasuusto waalidiintii joogtay xilligaa, laakiin aanu aniga kala dareenahayn. Macallin baa noo yimi, waa naloo joojiyey, deegaankaa la dejiyey, guri baa la siiyey, waxaa loo ballan qaaday noloshiisii. Deeto halkaa kitaabka Ilaahay dhig baa la yidhi. 10 nin oo deegaanka degganaabaa kafaalo qaatay. 10kii nin ee u badnaa carruurtoodii bay keeneen. Waxa la yaab leh, dadkii kale ee waalidiinta meesha joogayna carruurtoodii bay geeyeen. Waxaan aada u xasuustaa oo maanta aan ku faraxsanahay dhalinyartaa waalidiintu daba socdaan ee macallimiintuna garab taagan yihiin, maalintaa wax alla waxay geeyaan waayaanuhu dhalinyaro iyo waalidiinay. Arrintaas maanta aynu munaasabadeeda u fadhino, quruxdeeda u fadhino, waxa weeye waalid iyo ardayba waxa weeye inaad alxamdulilah tidhahdaan baa muhiim. Alxamdulilah dhaha. Waxaan qaatay wadanku de waatii laga qaxay oo wadan muu jirin, manaan haysan meesha quruxda badan inaan joogno, maanaan haysan buug, maanaan haysan qalin, maanaan haysan waxa weeye wax lagu qorto. Looxa wax lagu qorayana waxaana looga keenayay oo caqabad kale iyaduna ahayd. Hadduu Ilaahay idankeeda leeyahay, inta geeda laga soo qoro ee meel laga soo qoro baa la iibinayey. Deeta markaa waxa weeye ciddii lacag haysato ba looxana iibsanaysa. Waxaan aada u xasuustaa oo maanta markaan loo joogo taariikhda aada joogtaan dib loo eego, may jirin haddii xataa la iibsanayo wixii lagu iibsan lahaa. Laakiin maanta idinkoo waalidiintii ah iyo ardaydii oo qurux badan baad maanta hodheel qurux badan joogtaan, dalkiinii oo amniga joogtaan, taasina waa Ilaahay mahadiya, alxamdulilah dhah. Marka laga yimaado, waxaanu lahayn ardaygu markuu dhigto jiskala barkii ee uu fasalba gaadho waa loo ducayn jiray, macallinkana waa laga farxin jiray, waxna waa loo geyn jiray, ardaydana waa loo ducayn jiray oo waxaa la odhan jiray ardaygaa inuu Ilaahay aflixiyo maxaa tidhaahdeen, oo macallimiintu waxay odhan jirteen ha samaato, ha la helo. Ducadaana yaa la iloobinoo waalido waxaan kugu dardaarayaa ilmahaagu juskala barkii hadduu galay ama uu dhintay, macallimiinta maamuuskooda ha ilaabin. Waa inta laysku dhaafo. Marka waalidkaan la hadlayaa ninkuu joogo. Marka laga yimaado qodobka, ardaydu macallinkooda way u ducayn jireenoo waxay odhan jireen macallinka iyo allow kaal, intii kaashana allow kaal, macallinkii allow kaal, intii kaashana allow kaalo, waalidkii allow kaalo, intii kaashana allow kaal. Ummadda islaamkeed iyo ducada gaarsiin jireen. Waxaan doonayaa haddaba laba arrimood haddaad isla heshaan ama saddex haddaad isla heshaan, waalidow ilmihiinu waxbuu baranayaa. Ku xidhnaanta macallinka iyo foojignaanta waalidku guriga uu ka qabo. Macallinka markay da'yartu intaa tahay inaad la xidhiidhaan oo macallinkii la xidhiidhaan, halkuu wax maraya xaaladda ogaataan, aad bay muhiim u tahay. Marka hooyo qalqaalin og baad noqonaysaa, macallinkaaguna macallin fiirshaayuu noqonayaa, ardaygaaguna arday foojigan buu noqonayaa. Saddexdaa qodob markay israacaan waalidow waa saddexda wax ku baranayaan. Waxaan aada u xasuustaa oo la yaab leh, 2006 ayaanu bilownay dugsi qur-aanka lagu dhigo sidan oo kale. Niman dhalinyaro aada u firfircoonna waanu hayn.
Ardayda 6da subaxnimo, 6diiyo barkaan u kacnaayo, deeto waxa weeye waanu aloosnay. Ardaygii waxa weeye hawshu ku adkaatana gacan adag baan ku qabanaa. Dabadeeta waxaan aada u xasuustaa kaalinta waalidku leeyahan idiin sheegayaa. Inan yar baa ka mid ahayd soo habsaantay, muraaqabadana maalinta anaa ku qornaayo. Waxay ku tiri, "Macallinow, macallinow, intaanad i dilin ama i canaanan, waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso." Weli ma ilaabo. Marka waxaan doonaynaa markaan tusaalaha kuu siinay waalid ahaan inaan xidhiir la samayno dugsigii qur-aankiina ku xidhnaan, carruurteennana war hayna waa muhiim. Waxay ku tiri, "Macallinow, hooyaday iyo aabahayba way isfureen, cid qur-aanka iisoo akridana ma hayo." Aad bay saameyn igu yeelatay anoo xilligaa aan reer ahayn oon dareemayn oon waalid ahayn oo dhalinyaro keliya socda, laakiin saameyn adag bay igu yeelatay. Taasi waxay ku tusinaysaa inaad la socotaan xaaladda carruurta ay ku jirto, gaar ahaan dumarku waa xogogaan, gaar ahaan hablaha yaryar aada u sii haya. Inankana inuu taabageliyo waalid aabihii uu xoogsna u foojignaado adoo la socda ku dar, laakiin hablahana waalid gaar ahaan u sii haysaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan waalidka ku dhiirigelinayaa inaad dadaashaan, la socotaan carruurtiina, macallimiintiinana ku xidhnaataan. Dugsiga iyo macallimiinta waan baarigayaa nimanka dhalinyarta ah ee haya, Allaha barakeeyo. Ustaad Caydaruus oo waxa weeye isna ka mid ah odayaasha, waanu wada shaqeynaa, isna waa wadaad aada u wanaagsan, sheekh fiican oo waxa weeye ammaano leh. Ammaanadun baa muhiima. Waxaa la yidhahdaa waxa weeye almaru calaa diini khaliilihi. Haddaan Ustaad Caydaruus inta badan anagu shaqo wadaag leenahay, akhlaaq iyo adaab iyo dadaal aan ku ogahay iyo karti wanaagsan, saaxiibkiisana iyo asxaabtiisa, tiimkiisa dugsigana waa rag aan u mahadnaqayo. Wanaag wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Ilaahay waxaan iga baryaynaa inuu ubadka idiin barakeeyo, ardaydana arday aflaxda Allah ka dhigo, dugsigana in dugsiga Ilaahay kor u qaaday Allah ka dhigo. Dhammaantiin meel kastoo joogtaana madan iyo muradba Allah idin karaameeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan maamulayaasha madrasadda, Ustaad Cabdiruus u horeeyo. Runtii waxaad diyaariseen jiil cusub ay wejigooda ka muuqato farxad, aqoon iyo anshax suuq. Tirada aadka u badan ee halkaa fadhida arday dhaqaaqaya lama arkayo. Runtii waxay tilmaamaysaa in ay ardaydaasi maamul fiican haystaan, si akhlaaq lana wax loo baray. Intaa marka laga yimaado, waxaan saddex kelmadood midba si gaara u odhanayaa: qaybta maamulka ee madrasadda, qaybta ardayda iyo waalidiinta. Ardayda haddaan ugu horreysiiyo, ardayda waxaanu leenahay kaada macallimu an yakuuna rasuula. Macallimku darajo sare ku joogaa bulshada. Waxaa lagu misaali karaa inuu yahay waalid, aabe ama hooyo oo kale. Xilliga wax ku soo barayo, barashadaada iyuu kugu dhibtoon, waxa uu hal mar kuu sheego iyuu kugu soo celin ardayo, markaba sideeda u qaado. Intaa marka laga yimaado maamulka madrasadda, waxaan leeyahay maamule ama dhammaan madrasadda Towfiiq, waxaa loo baahan yahay in kor loo sii wado waxbarashada tayadeeda. Iminka madrasad malcaamad qur-aan bay ku kooban tahay, in la gaadhsiiyo dugsi lagu dhigto aqoontii maadiga ahayd, baysna looga dhigo qur-aankii diinta iyo kitaabka islaamka base looga dhigo. Waxaa jirta had iyo jeer ardaydeena waxyaabaha ay aadka u baahan u badan yihiin waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo anshaxa. Anshaxaa ka mid ah waxa loolan adag aynu kula jirnaa baraha bulshada, waxa la yidhaahdo TikTok, Facebook, waxyaabahaas oo dhan saameyn aada u taban bay ku yeesheen ardaydeena. Innagayna looga baahan yahay qorshihii aynu ku wajihi lahayn dunidoo dhan, innagayna looga baahan yahay. Intayna halkaa fadhida ee waalidka ah, intayna mas-uuliyiinta ah iyo intaa macallimiinta ah ayaa looga baahan yahay. Waxaad ogtihiin waddamo aan diinta islaamka haysan, balse diinba aan haysan, oo uu ka mid yahay waddanka China, inaan TikTok laga isticmaalin, halka innaga gudaheena, waddanka gudihiisa, si aada u taban oo aad ula yaabto isticmaalaysid. Ilmo yaroo aad arkayso 3 jira, halkii madrasadda la geyn lahaana uu ka akhriyayo TikToka dhexdiisa, maxaan ku dhahdaa, heese Hindiya ama heeso, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya ama wax kaloo lamid a. Tacab badan bay nooga baahan yihiin inaynu anshaxa iyo akhlaaqda ardayda aynu ku dadaallo, insha Allahu. Intayna halka joogtay iyo intaynaga maqanba ee waalidiinta ee mas-uuliyiinta, ubadka waxaan doonaynaa in loo dadaalo, madalaha la isugu yimaado ee xafladda ama qalinjabinahana laga soo qayb galo.
Laga farxiyo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa anoo ku hadlaya afka waalidiinta, hooyooyinka oo runtii inta badan ka baraarugsan aabbayaasha oo xafladahaan iman. Maanta maalin ka horreysay oo xaflad la isugu yimi ayaa waxaan weydiiyey, war bal imisa aabba jooga xafladda oo carruurta la jooga? Maalintii keligii baa jooga, cid farta taagtay la waayay. Bal maantana aan ku celinay, imise aabbaa jooga oo ardayda soo raacay? Maasha Allah, maasha Allah. Maanta labaanu nahay, maanta labaanu. Marka ceeb bay ragga ku tahay maalin walba in mid iyo laba qof ay yimaadaan. Hooyooyinka haddii lagaa farta taagana way badan yihiin, bal hooyooyinka hadda farta taaga. Maasha Allah, aad bay u tira badan yihiin. Halkaa waxaa markaa dhaliisha koowaad yeelanaya aabbayaashii maalinta xafladda qalinjabinta ee waalidku ardaydu farxayo. Aabbaha wuxuu ka mas-uul yahay ubadka, waa inuu shaqo kasta uu leeyahay uu soo dhigaa. Maanta anigu shir baan lahaa, waa soo baajiyey. Maxaan ku dhahday, ardayda saa la farxo baan u imi. Waalid, fariinta ama aabe meel kastood joogto, haddaad i maqlayso, fariinteedaas ku soo gaadho, ka maqnaanin ardayda inta waalidiintoodu nooshahay, inta kalena Alle maxaan ku dhahdaa naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan kaloo aada uga helay ardayda Englishta soo jeedisay, si fiican, aada u fiican, u fiican, fiican bay soo jeedisay. Aad bay u mahadsan tahay, aad baan idin salaamaya.
Waalidkii idinla soo tabcayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Macallimiintii halkaa idin soo gaadhsiisayna Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo wanaag Allah siiyo. Intaa kadib waxaan jeclay inaan soo koobo. Dardaaranno fara badan waa laidin siiyo. Dadka halkan idinku imanaya qof waliba shaquu leeyahay, qof waliba dan buu leeyahay, laakiin wuxuu idinku imanayaa inuu idin hambaliyeeyo, farxaddana idinla qaybsado, idinla duceeyo. Odayaashii iga horreeyey, culimadii, dardaaran badan bay idin siiyeen, waxba ku noqon maayo. Waxaan jeclahay saddex kelmadood oo bishaaro xambaarsan oo ku fadhiya Qur-aanka Kariimka aynu baranayno amba aynu maanta aad dhammaystirteen inaan idinla soo wadaago. Kitaabka Ilaahay waa dastuurkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, Ilaahay ugu talagalay basharkan inuu ku hago oo uu ku dhaqmo. Qur-aankaas aynu baranayna aynu ku howlanahay. Markana laga yimaado marti sharafta, saddex qolo ayaa iska kaashada: waa ardayga baranaya, waalidka kusoo tabaabusheeyey ee baraya, iyo macalinka baraya. Saddexdaa qaybood ayaa waxay iska kaashadaan Qur-aanku inuu la barto oo la fahmo. Marka waxaan jeclay saddex bishaaro inaan kusoo koobo. Mid waxaa iskale macallimiinta, midna waxaa iskale waalidiinta, midna waxaa iskale ardayda. Bushaarada ugu horeysa, waxaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay dadka inay u khayr badan yihiin dadka baranaya kitaabka Ilaahay ama baraya. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waa xadiid ardaydoo dhami ay garanayso, laakiin macno waayn xambaarsan. Waa xadiis bishaaro waayn wada. Dadkoo dhan marka la isu geeyo, buu Nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dadkoo dhan marka la isu geeyo waxaa ugu khayr badan qofka Qur-aanka baranaya iyo qofka Qur-aanka baraya. Warkuba intaasu ku dhigay, waa ciddii dhigayso macallimiintiia iyo ciddii baranaysay oo ardaydii. Mar kale Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga warramay isagoo u bushaaraynaya macallimiinta Qur-aanka baraysa ee khayrka iyo diinta dadka baraysa, ayaa Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo xataa quraanjada godkeeda ku jirta waxay u ducaynayaan baa Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam qofka dadka khayrka baraya. Waa Ilaahay, malaa'igtiisa, xataa quraanjooyinkaa ducaynaya. Mucallim innaas bilkhayr, mucallimka dadka Baraya wanaagga diinta Qur'aanka ay u ducaynaya. Waa bishaaro macallimiintu leeyihin. Ardaydii waxaa la yidhi, nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, maalinta yowmalqiyaame qofka Qur'aanka barta ee ku dhaqma waa loo yeedhayaa. Dabeetana waxaa lagu odhanayaa: iqra warqa waratil kamaa kunta turatilu fi dunya fa ina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Qur'aankii baa la odhanayaa akhri, waxaa la odhanayaa kor bax, waxaa la odhanayaa Qur-aanka kala dhigdhig sidaad adduunyada oo kala dhigdhigi jirtay. Halkaad degaysaa baa la yidhi waa aayadda ugu dambaysa eed akhrido halkay kaaga qodo. Bishaaradana ardaydii baa iskale. Jannada dhiin, jannadu baad fuulaysaa, waad soconaysa. Markaad aayadda akhridaba kor baad baxaysa. Waa bishaaro weyn weeye. Halkaa laba laba bishaaro ah oo xaggii waalidiintii, xaggii macalinka iyo ardaygaa baa israacay. Ta ugu dambaysaa waa waalidiinta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga warramaya maalinta yowmalqiyaame ee dhibta badani taagan tahay in loo yeedhayo qofka Qur'aanka barta ee ku dhaqma labadiisii waalid. Labadiisii waalid baa loo yeedhaya. Marka loo yeedho ayaa waxaa loo gelinayaa taaj, taajka arooskaad baratee, taajka aakhiro. Waalidiinta Qur-aanka carruurta kula dadaalay taajkaasaa loo gelinayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa in iftiinkiisu ka qurux badan yahay oo ka cad yahay iftiinka cadceedda, calaa marmaa wa masmac, meel dadku oo dhan wax ka maqlayaan oo dadkoo dhan wax ka arkayaan baa labada waalida joojinaya. Labadii waalidoo jookhan oo bahalkan ku xidhan, dadkii o dhami sidaa u eegaya. Labadii waalid baa isqaadanaya, markaasay waxay odhanayaan: bima kusiina haada? Maxaa nalagu huwiyey? Maxaan galabaysan? Camalkan maxaanu ku helnay? Camalkaan ku helnay abaalmarintani maxay tahay? Markaasaa lagu odhanayaa: biakhdi waladikum alqur'aan, ilmihiina Qur-aanka barteen ayaa Ilaahay idinku siiyey idinkana bishaarada iyo sharafta. Allah idin barakeeyo. Aada iyo aad baan idinku hambalyaynayaa mar labaad. Ilaahayna kuwa jannada lagu soo dhaweeye Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala macallimiinta dugsiga Tawfiiq gacanta ku haysa Ilaahay ha barakeeyo. Hormuudka uu yahay Sheekh Caydaruus oo runtii la sheegay oo in badan aan nugna saaxiibba ahayn, nin dhallinyaro oo dadaal badana. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Macallimiin baa la shaqaysa oo garba u ah. Waxaan leenahay iyagana jazaakum Allahu khayr, Allah idin barakeeyo. Waalidka dumarka ahee loo hambaliyeeyey ka hadhi maayo, aniguna waan la qabaa hambalyadaa hore. Dumar baa ayaa waxa weye rag isdaafiyey. Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayran. Waraa kulli rajulin cadiim imra'a cadiima baa yidhi, nin kastoo weyn gabadh baa ka dambaysa weyn oo soo tabaabushaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala carruurtaa ku dadaalaysaan, waxaa ka doonaysaan iyo wax ka wanaagsan baa Allah idinka siiyo. Jazaakum Allahu khayran. Idinkana adeer Allah idin barakeeyo. Anshaxa iyo adaabtana waa laydin kala hadlay. Meel kastoo la tagana adaabtii marka hoos bay u dhacday, waa la ilaalinayaa. Xamalatul Qur'aan baa tii, Qur-aan baa xambaarsantiin. Dadku siday u socdaan ha u soconina, siday u hadlaan dadka kale ha u hadlina. Cibaadaadka ilaaliya, salaadaha ilaaliya, waalidka adeeca, dadka idinka waaweyn ixtiraama, ardayda wax idinla barata ixtiraama, jaarka ixtiraama. Wanaag oo dhan waa laydinka rabaa, wanaag oo dhan baa laydinka rabaa. Aad baad u mahadsantihiin. Salaam.
Oo xaqiiqatan midhahan maanta ina hor fadhiya ee kitaabka Ilaahay dhameeyey, Qur-aanka kusoo anqariyey, waxa weeye soo baray ilaa heerkan ay kasoo gaadheen, aada iyo aad ba umahadsantiin baan leeyahay. Jazaakum Allahu khayran. Waxaa kaloon aada iyo aada u tahniyadeynayaa ardayda maanta Qur-aanka dhammaysay iyo ardayda kale ee kusoo xigta iyo waalidiintoodii tacabka iyo dadaalka la hareere taagnaa. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka baryayaa xadiidta imanka laynoo sheegayey, macallin iyo arday iyo waalidba ay ajarka Ilaahay ka helayaan iyo jannooyinkiisa, in Ilaahay noo aqbalo dhammaanteed. Xaqiiqatan Madrasatu Tawfiiq ama Markasu Tawfiiq si gaara taariikh buu igu leeyahay. Waxaan filayaa wuxuu ka mid ahaa maraakiistii ugu horreeyey markay ahayd 2003dii 2000 iyo markaa labadii dhammaadkoodii ayaa la aasaasay. Qolooyinkaan hore taariikhda weyne waktigaa dhalan baan ugu soo celinayaa. Xaafadda New Hargeysa Baardhin u dhow guri kira ah ayaan laga aasaasay. Markaas culimo badan iyo ducaad badan oo xaafaddu iskugu yimaadeen ayuu ahaa, iyadoo guriga kirada uu ku jiro. Aniguna beriga xaafaddaas baan deganaa, Sheekh Maxamed Cali Gallaa deganaa. Waxaan xusuusnahay maalintii la furaayey dadkii ka qayb galay waxaa xaafadda deganaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo Suldaan Maxamed Xasan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, waa suldaankii uu dheelkan aynu joogna aasaasay. Ayaa xafladdii furitaanka ee Markasu Tawfiiq waxa weeyaan aanu ka wada qayb galnay. Hudheelka Qurac ayuu ku soo jeeday, isagoo si wanaagsan u shaqaynaya ayaa masaajidka iyo madrasadda halka ay ku taalo la dhisay, kadibna halkaas baa loo raray markaskii. Markaa taas waa xogay taariikha oo waxa weeyaan sidii uu kusoo bilaabmay aan dub inoo yara xusuusinayo. Waxaan leeyahay waktigaa laga soo bilaabo ilaa maanta oo waxa weeyaan waa muddo 20 sannadood ah ayuu soo shaqaynayey, hadba heer soo marayey, rag badani ay isku bedeleen. Waxaan leeyahay marka sidaa u taariikh weyn oo intaa soo jiray ayaa maanta insha Allahu tacaala ardayda qalin jabinaysana ay ka baxayaan, kuwa dhigtaana ay dhigtaan insha Allahu tacaala. Aad baan ugu faraxsanahay waxa weeye maanta inaynu halkan soo gaadhno. Waxaan u dardaarmayaa ardayda qur-aanka dhammaysay, waxbarashadu ma dhammaato qofku intuu nool yahay, way isdaba socotaa. Qur-aankii maanta waa dhammayseen, laakiin shaqada ka adag iyo hawsha ka adag waa maxay? Waa qur-aankii sidii loo seexayn lahaa ee laabteena aan uga bixi lahayn. Waxaad dadaal badan gelisaan sidii aa qur-aanka u subcin lahaydeen, u muraajacayn lahaydeen, macallimiinta uga ag dhowaan lahaydeen. Sidoo kale waxbarashadii kale waxa weeye culumtii shareecada ee qur-aanka lagu fahmayey inayna dadaal ku bixisaan. Aada iyo aad ayaan u salaamay waktiga oo iska gaaban, marti badanna joogto, tahniyadda inaan idinkala qayb galo waxa weeyaan ayaan idinku soo baydhay ama idinku yimid. Aada iyo aad baan u wada salaamayaa dhammaan waalidiin iyo maamul iyo marti sharafba. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka ardada inoo xafiday ha ku sugo, kuwa kalena Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fudaydiyo. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maamulka markaskan Tawfiiq ugu horeeya Sheekh Ciidiruus Daauud iyo macallimiinta, ardayda iyo waalidiinta halkan ugu soo dhaweeya ayaan u mahad celinayaa. Mar labaadka kolley kelimaad harsan oo culimmadii hore ka tegeen ama dardaaran harsan oo ku darayaa ma jiree, waxaan odhan lahaa uun dhalinyartaa qur-aanka baratay ee qur-aanka dhameysay, insha Allahu tacaala waxbarashadii bilowgeedii ayaad maraysaan. Qur-aanka subciskiisa iyo ilaalintiisa iyo sii hayntiisa ku dadaala. Kuwa aan qur-aanka dhammeynaya yaryare iyaguna maaragtay inagala soo qayb galay maanta da-daa yaryare ka mid tahay, iyagana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala kuwa idinka horreeyey hiigsada waa la isdaba hayaaye. Qodobka labaad, ardayda waxaan odhan lahaa qur-aanka aad barateen dee ku dhaqan buu inooga baahan yahay, isaguna haynaga muuqdo oo mar walba aynu ku dadaalno sideen qur-aanka ugu dhaqmi lahayn ama ay kusii gudbin lahayn maadaama ay dhamaystirnay. Waalidkana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro qur-aanka ay ardayda soo bareen. Aakhiro waa la isweydiinaya ubadkoo dee waa su-aal ina hortaagan. Ilaahay waxaa inoo weydiinaya inaad noqotaan kuwii su-aashaa ka baxa. Sidoo kalena xadiiskii halka sheekhu ka akhriyey inaad noqotaan kuwa taajka loo xidho ee maaragtay ubadkoodu sharfaan. Waxaan ku dari lahaayuun markaskan Tawfiiq maamulkiisa oo Sheekh Cayduruus ah wada shaqeyno iyo macallimiintaba waxaan ku bogaadinayaa aragtida dheer ay ku hogaaminayaan ardayda iyo markiska. Waayo ardaydu markay qur-aanka dhammaystiraan markiska Tawfiiq ka tirsani, macallimiintu markiiba waxay kala shaqeeyaan waalidka iyo ardaydaba ku abaabulaan inaanay ardaydu ismoodin inay cilmigii dhammaystireen, Oo meelaha iska istaagaan. Laakiin laba jeer waxaan markhaati ka ahay mar in maaragtay arday weliba inama u badan uu markaskaa dhexe maxadka dacwa uu Caydaruus geeyey inamadii oo rag ka midi dee maanta macallimiin yihiin oo kasoo takharujiyeen oo Sheekh Yaxya ka mid yahay. Waxaan kale markhaati ka ahay markaska aan gacanta ku hayo dacwa ee New Hargeysa, hable aada u tiro badan oo ardaydii takharujiyey 2 sano ka hor ah inuu Sheekh Caydaruus intii iyo waalidkii uu kala soo hadlay in markaskana lagu keeno imika maxadka dhigtaan. Taasi waxay kutusaysaa macallimiintu waa kala duwan yihiin. Macallimiinta qaar baa 500 arday soo saara, laakiin intay shahaado u qaybiyaan oo xafladoona kale u qabtaan idhaahda way dhintaa waa taa Hargeysa. Marka ardaydii baad ku arkaysaa iyaga oo dee kaba fog kuwii aan tukan jirin, kii qur-aanka bartay oo ka sii fog kii xayraanka ahaa, macnaa xagga kale isagoo uga baxay. Macallimiinta qaarna dee aragtiyo aqoon bay ku daraanoo hadday arday kooban soo saaraan iyo hadday arday badan soo saaraanba markiiba way kala meelayaan, ama masaajid bay ku kala xidhaan oo duruusta ay ka dhigtaan, ama maraakiis iyo maxado sida maxadkaa dacweyn joogno oo kale ay ku soo xidhaan si ardaydu cilmigu sii wato oo dabeedna hadhow u berber istaagaan macalinka. Markaa macallimiinta iyo maamulka waan ku hambalyanaya aragtidaa. Waxaan odhan lahaa uun ardayda inta kale iyaguna takharujtay oo intana ka mid tahay, iyagana insha Allahu sidii maxado sharciga u geli lahaayeen ha laga howlgalo. Annaguna waan soo dhaweynaynaa oo insha Allahu tacaala si fiican baan u qaabilana wixii ardayda ee qur-aanka soo dhameeya maxadka shareecada ka baranaya. Aadna waan ku mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qofka dadaalaa Xaaji Cabaas buu gaadhaa bay tiraa Soomaalidu, hadduu doonana waa u dhaafaa. Ardaydani way dadaaleen, waalidiin baa la dadaashay iyo macallimiin. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ku daro. Aad baynu uga wada dheregsannahay cilmiga iyo fadligiisa, culimmadu way noo sheegtay. Waxaan doonayaa saddex qodob inaan kusoo ururiyo warkayga, xog kooban oo madrasadda ah insha Allahu tacaala. Xogta madrasaddu sidii hore oo laydinka dhawaajiyey, goor hore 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 ayaa la baariyey. Madrasadda waxaa la asaasay waa aan dhoweyn. Madrasaddu waxay ku jirtaa madaarista ugu faca weyn madaarista Somaliland. Waxaa kuu caddaynaysa madrasadda waxaa macallimiinka ah raggii alifka loogu bilaabay baa maanta dhigaya, iyagoo dee qur-aanka dhameeyey un maaha, iyagoo maca jaamacada dhameeyey bay dhigayaan, qaarkoodna dhigtaan. Marka waxa weeye madrasaddu waa madrasad runtii muddo dheer shaqaynaysay, dafcado fara badanna way soo saartay. Maanta waxaanu u fadhinaa, ma garanaysaay, sabootintoodii dafcaddii lixaad oo dhammaystay qur-aanka kariimkaa. Waxaa kaloo iyaguna ku lifaaqan oo la socda arday 15 jisa iyo arday 10-ka jisa oo iyaguna shahaadadooda la guddoonsiin doono insha Allahu tacaala. Madrasaddu waxay u asaasan tahay oo ay u alkuman tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala haddii laga helo loo amaamuday ama loo aasaasay in la baro dadka qur-aanka Ilaahay lagu baro oo lasoo saaro dad xufaada oo quraaya, oo dadku markay u baahdaan qur-aan daday ku nastaan ay helaan. Markay taraawiixda iyo tahajudka gaadho Ramadaanta, rag quraaya oo qur-aankooda lagu raaxaysta in laga helo, runtii waana laga helay, waa muush. Madrasaddu waxay ka kooban tahay dhowr mustawe, sida madaarista caadigaana ee magaaladeena ku yaalay wax u dhigtahay oo qur-aanka u bartaa, sina way uga duwan tahayoo madrasaddu waxay leedahay fasallo sida iskuulka kala sarreeya oo loo kala gudbo, oo fasal walba waxaa la dhigtaa 6 bilood. Fasal walba waxaa la dhigtaa 6 bilood, waana lix galaas oo kala dambeeya. Fasal walba markuu ardaygu mustawaha dhammaysto, ay lixdaa bilood dhammaadaan, buu u gudbaa maxay fasalka ku xiga. In xadidan baa loo dhigaa lixdaa bilood qur-aan iyo higaad iyo yeedhis iyo khadba. Hadhow tole lixda bilood ku xigtuu gudbaa. Markaa 6 bilood oo lagu dhuftay lix fasal waa 36. 36 markii lix loo qaybiyo waxa weeyaan 3 sannadood. Macnaheedu waxa weeyaan 3 sano ardaygii alifka malcadda loogu bilaabay 3 sano gudahood buu ku dhammeeyaa qur-aanka. Ka isagoo hore usoo dhigtay yimaaday oo qur-aan badani u diyaarsanaana, fasalkii mustawihiisu ahaa wuu la qaataa, dabeetana saasuu kula gudbaa.
Sida iskuullada ardaygu markuu baasi waayo uu hadho ayaan ardayga dadaalinaa uu u hadhaayo galaaskiisa u dhex fadhiyaa. Waa runtii waxay madaarista kaga duwan tahay, ku khilaafsan tahay madrasada tani. Madrasadu waxay ka kooban tahay waa beri ilaa iyo gabadhac way furan tahay. Sida subaxii loo furo waxaa la xidhaa 9-ka habeennimo. Bulshada qeybaheeda kala duwan baa ma garanaysaa ay habeen iyo maalin ka dhigta wax, hadday dad waaweyn tahay, hadday rag tahay, hadday dumar tahay iyo hadday arday yar tahayba, intuba way joogaan oo habeenkii iyo ma garanaysaa xilliyada subaxii oo kale ciddii haleelaysa dadka waaweyn baa dhigta. 7da subaxnimo ilaa iyo 5tiyo barhka galabnimona waxaa dhigta ardayda yaryar ee loodkan aynu imika arkayna inuu hor fadhfadhiyo qur-aanka dhammaynaya. Sidoo kale madrasadu waxay leedahay qaybo KG-a. Sidoo kale madrasadu khamiistii jimcaha waxaa ka baxa oo lagu dhigaa halkan, waxaa soo istaagtay ardayd jeedinaysa maxay ku hadlaysa luuqadaynu u naqaano luuqatu ladiina kafaruu, laakiin luuqada Ilaahay baa leh. Luuqad walo lagu hadlaba waa luuqad Ilaahay sameeyey. Wa min aayaatihi khalqu samaawaati walardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Arday loogu talagalay intay iskuulka ka raagaan lagu kabo oo dabeetna aad baa umahadsanyahay. Ardayda loogu talagalay iskuulka markay ka raagaan amaba iyagoo gelinka horena malcaamada dhigta, ka dambana malcaamada dhigta, khamiistii jimcaha waxay dhigtaan qaybtaa lagu barto Soomaaliga iyo Ingilishta iyo xisaabta. Labadaa cisho malcaamaddu waxay u furan tahay culumta maadiga ah, shanta cisho ee kalena culumta diiniga qur-aaniga baa lagu dhigtaa. Sidoo kale madrasadu ma aha madrasada dadka qur-aanka u dhigta tidhaahda markoo socda. Dadka inta qur-aanka la baro la qaybsiiya ma waxaa la idhahdaa dhaqaaqa madaxiin furan, markaasaa qof waliba bartii madaxiisa ku beegnaa u dhaqaaqa, markaasaa qaar qur-aanka barteen ilaabaa, markaasay qaar drop out noqdaan, noloshaba ka dhacaan hadday doonaan. Ilaa qur-aanku wuxuu u baahan yahay fara ku hayn. Haddii aad qur-aanka fara ku hayn weydana cuquubadiisaa kugu dhacaysa oo deg deg baa adduunyada lagugu cadaabaya. Marka malcaamadda marka ardayga qur-aanka dhammeeyo, laba qodob oo lagala shaqeeyaa siduu u heli lahaa maxad uu ka sii wato culumtii qur-aanku dhigtay oo macaahidu dacwa qaybaheeda kala duwan ha ugu bataan, ha ugu badnaadaan qaybta New Hargeysa uu inala joogo maamulkeeda Sheekh Cabdallah, ayay ardaydu toos u galaan ay ku biiraan. Lodka lodkii ka horreeyey marka way dhigtaan insha Allahu tacaala. Kolay sanad kadib ama sanad iyo bar kadib way qalin jebinayaan. Lodkan imaka baxayna haddaa inta gacanta la qabto la geynaya. Sidoo kale ardaydaas markay dhammeeyaan maxadkaa laftiisa markay dhammeeyaan, guddoomiye raabidadu maanta uu idinka maqan yahay, haddaan afkiisii idinkula hadlo, jaamacadaha dalka laftooda guddoomiye jaamacadda Beder weynala joogay, guddoomiye jaamacadda Bayaano weynala joogay, jaamacadaha laftooda dhiskow looga raadiya ardaydii laga soo bilaabay maxay qur-aankii bay dhameeyeen, maxad baa lagu daray, maxadkii bay dhameeyeen, jaamacadii baa haddana maxay lagu sii wadaa. Markaa min bidaaya ilaa nihaaya madrasadu iyo macallimiinteeduba ardayda way hayaan ilaa ayay meel sare ka gaadhayaan insha Allahu tacala, iyagoo jaamiciyiina ay deetana soo ambabaxaan oo bulshada kaalin u gelaya insha Allahu tacaala. Intaas waa intaa. Markaa insha Allah madrasadda waxaan yaro dhawaajin lahaa, goobta madrasadu ku jirtaa way ku yar tahay. Waa taa aad arkaysaan in la iska sugayee gelinkii hore qaar gelayaane ka baxayaane, duhurkii qaar kala gelayaane ka baxayaane, maqribkii qaar kala gelayaane ka baxayaane, khamiistii jimcahadana la imanayo. Marka insha Allahu tacaala in Ilaahay meel ku filan oo waasaca siiyaa indhaha waana helaysaa haddii laga howlgalo insha Allahu tacaala. Ee hawshaana ka howlgelisteeda insha Allah dhawaan baa lagu kici doonaa. Macallimiinta ardayda soo saaray iyo waalidiinta ku dadaalay dhammaantood waan mahad celinayaa sida fiican ay u dadaaleen. Ardayda inta dhigata madrasadana waxaan leeyahay dadaala, soo socda ilaa ayaad soo gaadhaan halkaa walaalidin gaadheen, qalinkaa dhigana insha Allahu tacaala. Waxaan kula dardaarmayaa ardayda hal qodob, waalidiintana hal qodob, macallimiintana hal qodob insha Allahu tacaala. Waalidiintaan ugu horreysiinayaa ardayda qur-aanka la baray ee macallinka idin leeyahay gacantaanu idinku haynaynaa ilaa ayay meel ka soo dhalaalayaan, aadira dhalatay inta iska kaxaysataan qur-aankii waan dhameeyey, malcamadii maxaan ka doonaa buu kii yaraa yidhi.
Maskaxdiina iyo mar insha Allahu tacaala. Markaa waxaad samaysaan, kala shaqeeya macallimiinta si ay hore usii socon lahaayeen oo ay qur-aankay barteen macnihiisa iyo culumtiisa usii dhigan lahaayeen insha Allahu tacaala. Ha noqdaan ubadkiinu qaar hadhow toladin anfacood ku nasataan. Si ay u noqdaanna waa inaad imaka adigu jeexdaa waddo uu maro, meeluu hiigsado. Markii hore adaa soo kaxiyey isagoo yaroo nuunuuya, adigaa malcaamadda keenay. Maadaama maanta qur-aankii dhameeyey, weli yoolkii hadafkii aad ka lahayd ilmahaagani muu dhammaanina. Hore u soco, intaa ku joojinin, hankaagu yuu noqonin qur-aankii uu dhameeyey dabadeetana mar haddaan qur-aankii u dhigay kafaaladeed iyo xilkay waa iga dhacay. Laakiin insha Allahu tacaala ilmaha horaha loo sii wado. Macallimiintana waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, waa dadaasheen. Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalka aad bixiseen xasanaad iyo abaalmarin fiican idinku bedelo, abaalkiinana janno Allah ka yeelo. Waxaad samaysaan ikhlaas fara badan baynu ku dari doonaa dadaalkeenna. Dadaalkeenna muu dhammaanay, innagu waynu wadaynaa. Inta hadhana waa loo dhigayaa, inta dambe imanaysana waa loo dhigayaa. Dadaalkeenna wuu socon doonaa insha Allahu tacaala. Marka aynu aada u dadaalno, ikhlaaskana aynu ku dadaalno, ubadkana sidii waalid oo kale aynu u nahay, macallinku waa waalidka labaad insha Allahu tacaala. Aada iyo aad aynugu dhibirsanaana insha Allahu tacaala. Ardaydana waxaan leeyahay, ardayey, mar haddaad dadaasheen aad qur-aankii dhammayseen, akhriskiisii baad dhammayseen oo culumtiisa way idin dhimantay. Haddii may fahanteen, culumtiisii way idin dhiman tahay. Culumtaa kuu dhiman haddaad doonato ood maanta doontood baadi goobto waad helaysaa. Haddaad siraa qur-aan baad dhammaysay oo adiga halkaa ku joojiyeyna, intiina waad ilaabaysaa oo 2 sano kadib ama 3 sano kadib adigoo si firo haddii naacda lagu imtixaamaan karaynin baad imanaysaa. Marka waxaad samaysaa, tacab baa laydin geliyey, waalid baa idinku tabcay, macallin baa idinku tabcay. Tacabkii macallinkii waalidka cidlaha ku lisina, idinkaa tabcee, idinku tacabkiinnii cidlaha ku lisina. Noqda kuwa anfaca waalidiintooda, macallimiintooda iyo dadkooda iyo dalkoodaba, kuwa diintooda barta insha Allahu tacaala noqda. Waanu dadaalaynaa, waadna arkaysaa. Annagu mar baanu idinka idin laaleekayn, jiilba jiil buu bedelayaa, jiil fiican oo soo baxa oo hadhow toole bulshada qur-aanka baro annagana bedelaa noqda insha Allahu tacaala. Intaasaa idinkula dardaarmaya idinkana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad waa salaamantiin.
Ee Madarasatu Tawfiiq, waxaan guud ahaan u hambalyeynayaa ardayda qalin jebisay ee Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xifdiday iyo macallimiinta waalidku la yimaadeen ardayda qalbigoodu saafiga ahaa ee iyaguna ku shubay Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala. Waxaan idin leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro, cimriga iyo camalka iyo ubadka iyo awlaadda iyo arsaaqdana Allah idin barakeeyo, abaalkiinana Ilaahay jannaha ka yeelo iyo rafiiqi Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Macallimiinta iyo maamulkana intaasaan leeyahay. Hambalyada dhammaantiinba waan hawadan idiin soo wada marinayaa, gaar ahaana inankaan abtiga u ahay Maxamed Cabdiraxmaan Axmed. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed wuu isoo eegay abti, adagana waan ku hambalyeynayaa, iyo walaashay Qadan iyaduna xafladda qayb ka ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Madrasadda ay ka hadleen maamulku inay cidhiidhi ku yihiin, insha Allahu tacaala qayb baanu ka noqonaynaa sidii loogu heli lahaa boos ku habboon ardayduna ay wax ku bartaan. Waalid ahaan insha Allahu tacaala waanu ka qayb qaadanaynaa biidni illahi almawlaa. Martidaas ayaa fara badan. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay aad baa umahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Halkan hambalyo uga dirayaa anigoo hadalka sii badinayn ardayda iyo maamulka madrasada Tawfiiq oo dadaal weyn ugu jirta ardayda oo maanta aan markhaati aan doonayn ood wax walba indhiina ku arkaysaan. Waa madrasad qiimo leh oo qaayo leh. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Insha Allah ardayda kalena waxaanu rajeynaynaa intaa iyo ka badan bayna kasii qala jebiso. Maamulkana waxaan leeyahay iyo ardayda daada yare, macalimiinta daada yare, ardayda macalimiinta ah, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waalidka meesha kasoo qayb galan waxaa leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madarasatu Tawfiiq ayaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa ardayda inamadii hablahaba leh ee qalinjabinaya, ee qur-aankii dhammaynaya, ee aynu ducaynayno, ee aynu sida gaarka ula dardaarmayno, iyaga iyo waalidkii kusoo tabcayba. Waxaan leeyahay Hambaliyo, hambaliyo, jazaakum Allahu khayran. Shay weyn baa xifdideen, dadaal weyn baa muujiseen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inooga dhigo ardaydaasi qaar Ilaahay ku anfaco wixii ay barteen. Madarasadan Daaru Tawfiiq ama Madrasatu Tawfiiq aan idhaahe, oo uu mas-uulka koowaad uu yahay Sheekh Caydaruus, oo runtii annagoo aanu in badan olog ahayn, saaxiib ahayn, jaamacado lafteeda runtii wada mushaarakaynay. Waa nin dadaalkiisu badan yahay, isaga iyo tiimka la shaqeeyaba, xil dheeraadana iska saara ummadda inay runtii wax baraan. Midhihiina way muuqdaan. Waxaan leeyahay inta dhiman ee la tabayo ha la garab galo. Intaasina waxa weeyaan madrasadu inay hesho insha Allah boos ay leedahay marka hore ama meel ay leedahay oo waqafa, iyo dhismaheedaba waa looga fadhiyaa bulshada. Madrasadda runtii dafcaddii lixaad baa ka baxaysa. Sidaa darteed waxaan leeyahay way gaadhay waqtigii aynu u tacabgeli lahayn inaynu madrasadeenna insha Allah dhismahantii aynu samayno. Taana waynu gaadhaynaa, amiin dhaha insha Allah. Hooyooyinka si gaaraan ugu mahadnaqayaa oo waxay naga hayaan hawl weyn oo aanu gabnay oo runtii muhiima bay hayaan: gurigii, tarbiyaddii, caafimaadkii, ka warhayntii ubadka, qaarkood shaqo inay u shaqeeyaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaaliyo hawsha aa noo haysaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin, jasaakum Allahu khayr. Muxuun baan la dardaarmayaa ardayda qur-aanka dhammaysay. Ilaahay waxau leeyahy: "Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila." Nebi Maxamed baa Ilaahay wuxuu yidhi: waxaanu ku siinay ama ku soo tuurnay dushaada qowl culus iyo kelmad culus oo qur-aanka ah. Shayga aa xambaarteen waa shay culuse, idinkuna cuslaada insha Allah oo dadka kale ka duwanaada. Sidaasaan idin leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Faraxti bay noota inaanu idin imaadno, inaanu idinla faraxno. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Maadaama qur-aankii Ilaahay lagu xusayo ama dee ardaydii ka qalin jebinaysay xafladoodii baynu joogno, marka waxaan leeyahay ardayda aada iyo aad baan idila faraxsanahay, farxaddaan idinla wadaagaya, qalin jebintaan kala qayb qaadanaya ee ubadkaygii oo kale aad tihiin. Maanta farxadda waan idinla wadaagaynaa, waan idinku soo dhaweynaynaa, waan idinku bogaadinaynaa. Qur-aanka kariimkaa dhammaysteen ee ka qalin jebinaysaanna waan idinku bogaadinaynaa. Jaanis wacan oo haysataanoo qaar badan oo dee aan waxba baran baa ka buuxa waddanka. Markaa maadaama aad dhammayseen kitaabkii Ilaahay 30kii jis qiraa'adoodii, jaanis wacan baa hesheen. Ilaahay baa kala soocay qofka wax garanaya kaan waxba garanayn. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin qof wax garanaya iyo midaan garanaya? Waa maya. Jaanis wacan baa haysataan, ka faa'iidaysta oo halkaa aa maanta maraysaan hore uga sii socda. Waalidkii idinku soo tabcay iyo macallimiintiina waa inay u abaal celisaan oo if iyo aakhiraba ay idinka helaan gargaar iyo xasanaad iyo inay idinku mutaystaan idinka aawadii jannada ayaa habboon. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, idinka iyo waalidkiinaba waan idinku bogaadinaya iyo macallimiintiinaba. Ilaahay idin garab galo. Inta imika aan ibtidaa'iga bilowgaana waynu ducaynaa, iyaguna Ilaahay iyaguna ha gaadhsiiyo halkan oo kale. Waxaan leeyahay soo dhowaada, farxaddaan idinla wadaagaynaa, waa idinkala qayb qaadanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.